Wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in dadka ku nool magaaladaasi ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo aada u daran, kadib markii ay saameeyeen roobkii mahiigaanka ah ee ka da'ay qaybo ka mid ah dalka iyo weliba isbeddelka cimilada. Intaasna waxaa u dheer in magaaladaasi ay go'doonsan tahay in ka badan 15 sano, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fadhiyaan hareeraha magaaladaasi. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo maanta magaalada Xudur gaaray ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku nool magaaladaasi ay wajahayaan xaalad bini'aadnimo oo aada u daran, kadib markii uu saameeyey duruufihii kale ka dhashay abaaraha dalka kusoo laalaabtay. Gudoomiye Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool magaalada Xudur ay iskugu jiraan dad ku nool magaaladaasi iyo kuwo deegaanada kale Tiyeglow iyo Rabdhuure ay kasoo barakaciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, xaaladoodana ay tahay halis, haddii aan laga gaarinna ay suurtagal tahay in macaluul iyo gaajo ay u go'aan dadkaasi.
Waxaan aragnaa magaalo go'doonsan, waxaan aragnaa magaalo ay cimiladu saamaysay oo marna ay biyo qaadeen, marna hadda abaar ay mataqaanaa afku gelayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu arrintaana Ilaahay naga soo gaaro. Waxaan rabnaa annagu, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan naha dowladdii dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed intaba annagoo iskaashanayna inaan dadaalayno. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulli waxay aad ugu dadaalayaan in ummadda ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmooyinkan go'doonsan oo runtii cadowga uu dhinacaha ka degay, sidii aad loogu gargaari lahaa loona garabgeli lahaa. Waa taas, waa taa maanta idinkugu nimiday wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho ka yimiday oo anugu aan hogaaminayo ayaan ku nimiday, oo hay-adaha internationalka iyo dhammaan ay nala socdaan. Marka aan Ilaahay tuugno, aan mataqaanaa waxuu ahay Ilaahay inuu dhibka naga qaado, Ilaahay inuu cadowgan runtii meel kasta degay oon la isugu soco karin. Ummaddu beeraheeday samaysa laheed. Magaaladan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waa dadkii beeraha tabci jiray, waa dadkii Soomaalidoo dhan wax sii jiray. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay tii noo soo laabato. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu cadowga Ilaahay naga dul qaado. Annagana annagoo qaadanayno awaamiirta madaxda sare, guud ahaan waxaan samayn doonnaa wax allaale wixii karaankayna ah. Sow sheegay wasiirku, magaalooyin badanaa jiraan oo goodoonsan oo idinla mid ah, oo ay ka mid tahay Diinsoor, Qansax Dheere, guud ahaan magaalooyinkaasoo dhan. Even magaalooyinka ay cadowgu heestaan dadku way ka soo baxayaan. Magaalooyin dhibaato ay ka jirto waa jiraan oo hadda laftikeedana la soo gaarsiiye, oo sida Luuqi oo kalentoodo dagaala beeleedyo ay ka bilowdeen oo dadku ka qaxayaan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay dagaalada qabiilada iska joojiso, oo ay runtii waxaa noogu filan dagaalkan cadowgaa noogu filan iyo kan cimilada. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo runtii habeenii maalin u taagan inay amniga sugaan.
Deegaanada qaar ee gobolka Bakool ayaa waxaa go'doomiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. In ka badan 10 sano ayayna deegaanada qaar ay go'doonsan yihiin. Ma jirto deegaanadaasi gaadiid raashin wada galaya ama kasoo baxaya, marka laga reebo cuntada keliya lagu qaado diyaaradda. Sidoo kale dadka ku nool magaalooyinka gobolka Bakool ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa la wariyey in ay u diideen inay tabcadaan beerahooda, sida mas-uuliyiinta qaar ay tilmaameen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.